Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhowaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii ku horeysan soo booqato, fadlan haylow inaad subscribe bac bac ku siis video la garay. Aad u mahadsan tahay. Dabcan maanta saad aragtaan waa haween banaanka jooga. Hore waxaa idinkugu soo duubay muuqaal maalin ah, aadna waad ugu heshay, waxaa tiri noo soo badiso. Maanta waxaan isla arkaynaa habeenkii magaalada dalka Qatar, Dooxa, siday u shidan tahay. Waxaan ka bilaabi doonaa Suuq Waaqif. So yalla. Waxaa hortaaganahay Masjid Fanaar. Masaajidkan waxaa la yidhahdaa Masaajid Fanaar. Dabcan wuxuu caan ku yahay niibta ayaa mar walba dacwadda diinta loogu yeeraa luuqad walba haddii uu doono. Sidoo kale waxaa ka helaysaa kutubada Qur-aanka oo luuqad walba lagu fasiri, even xitaa luuqadeena Soomaali. Waxaa ugu badan dadka waddankan usoo shaqo taga ayaa lagu muslimiyaa. Marka fursad loogu faa'iidaysto waa meel, waana masaajid, waana lagu cibaadaystaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay makaatiib dadka yacni lagu soo jiito si ay diinta muslimka usoo galaan. Waxaa imaanay meel aan ka qaadanayna street food oo waxaa waaye canjeero iyo Nutella iyo waxyaabo oo suuqan haddii aa imaadid laazim waa in aa cuntaa. So aa idin tuso. Okay, shukran. Waa la dhameeyey laxooxda, waatana diyaar waaye. So
Suulkan aa ujeedaan idiin muuqdo, horta muuqaalkan like saar. Suulka ujeedaa waa wuxuu ka samaysan yahay dahab. Waa dalka Qatar amiirka aabihiisa suulkiisa. Saad aragtaan waa loo soo daawasho tagaa, wuxuuna ku yaalaa Suuq Waaqif. Haddii aa imaadid suuqan kama caajisaysid. Waxaan isdhexyaacaa fiiri, wadan walba ayaa ku jiro. Sidoo kale wuxuu leeyahay meelo lagu gaxweeyo, yacni waxyaabo kusoo jiidanaya dalxiisayaasha. Waa suuqa ay aadka u jecel yihiin haddii ay imaadaan Qatar. Sidoo kale kama marna bakuurkii, waa kana adoo xataa iibsan waa isku carfin kartaa, kuwii aa ka hesheen waa sii iibsan kartaa. So muuqaalkan xaqiisa lasii, like-taada waa inuu muhiim.
Akhiiran asxaabta, I hope inaad ka hesheen muuqaalkan. Waa soo dhameynay. Horta suuqa lagama sheekeyn kara zaxmadda adduunka, dadka isdhexyaacaya, weliba maalmaha Jimcaha ha ku hadlin. Marka saa isku dhexyaacayay muuqaalka xitaa kuma suurtagalaysa inaad dadka si fiican aa ugu duubtid buuqa jira. Waa Jimcaha oo keliya. Haddii aad aadaysa suuqan, isku day inaad aadid maalmaha kale, waa zaxmad aad ma jirta. Laakiin Jimcaha haddii aad rabtid muuqaal iyo duubis ma jirta, laakiin ku talagala meel walba waa zaxmad. Parkingka waa zaxmad haddii aa gaarigaa meel ku baarkintid. Sidoo kale haddii aa cunto meel wax ka rabtid ama shaah, zaxmad. Meel walba aad tegaysid daabuuraa galaysaa, yani feelaa galaysaa. Anyway, I hope inaad ka hesheen muuqaalkan. Intaan kulmi doon muuqaalka xiga, waxaad leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyn.